Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii xanuunka badnayd ee habeen hore ilaa shalay magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacday. Dad badan oo akhyaar ah iyo dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Waxaan si gaar ah dad aan garanayay oo dee dad maaragtay akhyaar ah ducaad oo khaasatan waddankan aad joogtaan Birmingham iyo Ingiriiska iyo London ducaadka ahaa oo masaajido iyo maraakiis bulshada Soomaaliyeed leedahay wax ka hayay, howlo fiicanna ka waday. Uu ka mid ahaa walaal Cabdulqaadir iyo Sayid iyo ninka la Jamaal Ubaxle, dhammaantood iyo intii kale ku dhimatayba Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa ha geeyo, dembigoodana ha dhaafo, eheladoodiina samir iyo iimaan iyo asxaabtoodii Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana watacaala ha boogadhayo oo si degdega Ilahay caafimaad ha u siiyo. Cagmadhigow, haddee ummadda Soomaaliyeed waayadan dambe, sanadahan dambeba waxay ahayd tacsi ujoog. Wax badan baan ka sheegay oo aan ka qoray arrimahaas. Waxaanan idhaahdaa anigoo aanay iga ahayn inaan maaragtay dee aan maaragtay wax xun sheegayo, dhammaanteen waxaan nahayba ummaddii Soomaaliyeed dil sugayaal bay iska noqdeen, dil sugayaal. Adigoo hadda London ka baxay, hooyadaa soo booqanaya oo Muqdisho tegey, ayaad waxaad la kulmaysaa qarax ama waxaad la kulmaysaa musiibo meelaha kale ka dhacaysa. Marka taas haddee Ilaahay baa qadaray, waxa weye qadarta Ilaahayna raalli baan ku nahay. Laakiin wax walba Ilaahay sabab buu yeelay, sababtana innaga ayaa leh. Qul huwa min cindi anfusikum, Soomaali baa leh, hadday noqoto dowladdeeda, hadday noqoto shacabkeeda, hadday noqoto ummaddeeda, waxaynu inagu kasbannay weeye. Innagaana laynooga baahan yahay inaynu si xaaladdaas isu beddesho, in wax iska keen beddelaan oo aynu la nimaadno daacadnimo iyo run iyo dhaqan wanaagsan iyo Ilaahay u run sheegid iyo cadaalad iyo wanaag, xag dowladnimo iyo xag shacab intaba, dhexdeenna iyo dadka kaleba. Markaas baa Ilaahay xaaladda naga bedelaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay xaalad ummadeed ma bedelo ilaahay iyagu isbedelaan.